إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة، وترك أمته على المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ما ذكره الذاكرون وما تعاقبت الأيام والسنون. ونسأل الله تعالى أن يجعلنا من خيار أمته، وأن يحشرنا يوم القيامة في زمرته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم ملاقوه، وبشر المؤمنين. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka soo hadalnay khudbadeennii hore dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu necab yahay iyo afcaal uu necab yahay. Waxaynu ku dhammaystiraynaa biidni illaahi tacaala dhowr qodob, laba saddex qodob oo aynu sii raacinayno qodobadii hore. Waxaanaynu soo tilmaamnay ujeeddadu inay tahay wixii Ilaahay uu necab yahay in laga fogaado, waayo Allah subxaanahu wa tacaala cadhadiisu mid aynu xamili karna ma aha. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo diiday oo lala yimaadana waxaa ka ratibma cadho Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maadaama aynu ducafo itaal daran aynu nahay, inaynu aada iyo aada uga taxadirno Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa waa arrin waajib ah. Allahna subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa mid inoo naxariis badan. Walihaada baa wuxuu inagu waaniyey inaanu ciqaabkeenna iyo cadhada uu inoo cadhoodo waxba ku falahaynin. Maa yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Allah subxaanahu wa tacaala waxba ku fali maayo cadaabkiina haddii Ilaahay aad rumaysaan oo aada toosnaataan. Waxyaabaha Ilaahay uu necab yahay waxaa ka mid ah aljahru bisuu'i min alqowl, in kor loo qaado hadalka xun ee sayi-a ah ee foosha xun in lala qayliyo oo dadka la maqashiiyo. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Allah ma jecla hadalka xun in kor loo qaado ama hadalka kiisa xun mooyaane cidda la dulmiyey ee lagu xadgudbay, ciddaasunbaa loo ogol yahay waxyaabaha qaarkood inay kor u qaadaan. Waxay mufasiriintu tilmaameen hadalka xun ee loo jeedo waxaa ka mid ah habaarka iyo cayda. Habaarka iyo caydu waa hadal xun oo fool xun. Walihaada baa Ilaahay uu necab yahay qofka wax caaya iyo qofka wax markaa habaara iyo ka wax nacdala, intaba Ilaahay waa necab yahay. Keliya waxaa loo ogolaaday qofka markaa waxa weeyaan la dulmiyey ee lagu xadgudbay hadday dantu ku khasabto inuu hadallada qaarkood kor u qaado, sida inuu habaaro qofkii dulmiyey oo kale daalimka ahaa, inuu habaaro iyadoo la maqlayo maadaama la dulmiyey oo laga waxa weeyaan gardarooday.
Inuu haddii markaa cadho oo kale ay ka keento oo aflagaado markaa ay ka soo baxdo oo kale inaan loo qabanahaynin. Qofkii dulmiyey ee daalimka ahaa hadduu markaa hadal xun ku yidhaahdo oo kor u qaado, wahaakada. Aayaddu markaa waxay inoo sheegaysaa hadalka xun in aada iyo aada looga dheeraado. Wabilmuqaabil Ilaahay wuxuu ina faray waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan dadka kula hadla. Marka waa in aada looga dheeraado in wax la habaaro cid mutaysatay mooyaane, in aada looga dheeraado in wax la aflagaadeeyo, in aada looga dheeraado in wax la nacdalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo uu necab yahay saddex uu nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam in Allah khasmigooda uu yahay maalinta qiyaame oo Ilaahay uu la doodi doono. Xadiidka alimaamu Albukhaari waxa uu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: qaala Allahu tacaala: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anaa la doodaya maalinta qiyaame. Halka ummadda markaa ciddii wax kala gashay qof walba qofkii dembiga uu ka galay uu la doodayo, saddex anaa la doodaya baa Ilaahay uu yihi. Qofka Ilaahay uu la doodaana wuu halaagsamay, waxba uma dhowrna. Saddexdaasi maxay ahaayeen? Nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, Allah wuxuu leeyahay saddex anaa la doodaya maalinta qiyaame. Rajulun acطaa bi huma qadar, nin aniga dartay wax u bixiyey dabeetana ka baxay oo ballankii buriyey. Qof intuu aniga dartay wax u ballan qaaday, Ilaahay dartii wax u bixiyey, dabeetana ka noqday oo markaa waxa weeyaan oofin waayey, kaa Ilaahay baa la doodaya. Warajulun baaca xuran fa akala hamana, iyo nin markaa qof xora intuu addoon ka dhigay iibiyey lacagtiina cunay, kaana Ilaahay baa la doodaya. Warajulun ista'jara ajiiran fastawfaa minhu walam yucti ajrah, iyo qof ama nin shaqaalo dirtay, shaqadiisiina ka oofsaday oo ka dhammaystirtay, dabeetana mushqaayadiisii aan siinin, kaana Ilaahay baa qabsanaya oo la doodaya subxaanahu wa tacaala. Qof intuu shaqaalo dirtay, shaqaalihii shaqadii markuu u dhammeeyey ee uu ka eegtay lacagtii kala meeraystay oo mushqaayadiisii siin waayey, kaasina waa dembiile kabiiro weyn buu ku dhacay. Intaanu qofkii miskiinka ahaa qabsanin, Ilaahay baa qabsanaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa arrimo u baahan in aada iyo aada looga digtoonaado. Welibana markaa waxa weeyaan arrinta koobaad iyo tan saddexaad, qofku shayga Ilaahay dartii uu u bixiyo inuu ku noqdo waa inuu aada isaga ilaaliyo. Qofku cidda u shaqaynaysana waa inuu aada iyo aada iyo aada isaga ilaaliyo. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay xadiidka soo arooray: actu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraqu. Qofka shaqaalaha ah mushqaayadiisa siiya intaanu dhididkiisu qallalin. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dabeecad u noqoto intuu shaqaalo dirtay inuu markaa ka meeraysto lacagtii inuu bixiyo, dabeetana aad arkayso qof miskiina oo dhididay oo maantao dhan bacadka ku shaqaynayay oo kii uu u shaqaynayay lacagtii uu siin waayey oo ka cabanay. Arrinta noocaas marka waa in aada looga digtoonaado. Qofkii ay cidi u shaqaynayso waa inuu Ilaahay kaga baqo oo mushqaayadiisa marka ugu horeysa ee uu mutaysto waa inuu siiyo. Marka ugu horeysa ee uu mutaysto waa inuu siiyo. Waayo mushqaayadihii midi waa maalin leh, midina waa bil leh, midiba waa nooc weeye. Marka waktiga u horeeye qofku uu mutaysto waa in la siiyo. Waxaa kaloo Ilaahay uu necbiyey subxaanahu wa tacaala albu's waatabaa'us, in markaa laysbasaaseeyo oo foolxumo qofka ka muuqato oo qof baahan oo dhibaata haysato uu iska dhigo iyadoo Ilaahay uu waxsiiyey. Inuu qofku balaayo ay ka muuqato oo dhibaata ay ka muuqato oo qof mar walba markaa weji xumo iyo markaa niyad jab iyo cabuusnimo ku sifaysan uu noqdo, arrintaana Ilaahay waa necebyahay. Waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha yubqidu albu'sa waatabaa'usa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu necab yahay in baahi la muujisto oo khalqiga loo muujisto. Ma aha in Ilaahay loo muujisto, iyadu waa cibaado. Inuu addoonku Ilaahay baahidiisa u muujisto, isu baahiyo, iyadu cibaado weeye. Laakiin inuu khalqiga iyo dadka isu baahiyo Oo marka la arko uu markaa iska dhiga qof markaa musiiba ay ku habsatay, isaga oo ladan, maaha qofkii baahnaa la sheegi maayo, waa isaga oo ladan, si aan waxba loo weydiinin ayuu afka boor soo marsanaya. Markaasuu dadka masaakiinta ah halka ay waxa weeyaan dadka kaga jiraan buu ka soo gelaya si aan waxba loo weydiinin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, haddii Ilaahay xoola ku siiyo, idaa aataaka Allaahu maalan, haddii Ilaahay xoola uu ku siiyo, falyura calayk, ha lagaa arko. Haddaad ladantay oo Ilaahay wax ku siiyey, nicmadii Ilaahay ha lagaa arko, ha kaa muuqato, maradaada ha ka muuqato, oo waxa weeyaan xaalkaaga ha ka muuqato. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof kufraanu nicma ku dhacay oo nicmadii Ilaahay dafiray baad noqonaysaa. Fa ina Allaha yuxibu an yaraa atharahu calaa cabdihi xasana. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay waxa uu jecel yahay raadka uu addoonkiisa waxa weeyaan wuxuu ugu nicmeeyey ama raadka nicmadiisu ay kaga tagtay ay ku reebtay oo wanaagsan inuu arkaba Ilaahay uu jecel yahay. Walaa yuxibu albu'sa wala tabaa'us. Ilaahay ma jecla isbaahinta iyo waxa weeyaan in ay kaa muuqato xaajada iyo baahi Ilaahay aanu ku badin. Marka qofku waa inuu ka xaragoodo wixii Ilaahay uu siiyey. Ilaahay baa jecel, in Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kibir maaha, wax kale oo dembiyana ma aha, nicmada Ilaahay waa inay kaa muuqato laga arko. Aquulu maa samictum waastaqfiru Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu wax yar markaa ku noqonaynaa masaladii aynu maalintii hore soo tilmaamnay ee ku saabsanayd assaa'il almulxif, ka dadka wax weydiista ee shaqada ka dhigtay ee ku celcelinaya ee wax ka urursanaya ee ka biirsanaya. Waxaynu soo sheegnay Ilaahay inuu necab yahay qofka shaqo ka dhigta inuu dadka wax weydiisto oo waxa weeyaan baahidiisu markay daboolanto aan joojinayn ee doonaya inuu wax ka biirsado oo uu ka ganacsado arrinta. Kaa Ilaahay waa necab yahay. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay mas'alada iyo wax weydiisadka bani aadamku inuu madmuum yahay, islamarkaana aanu bannaanayn sharci ahaan. Bani aadamka in markaa laysu baahiyo inay dacfi tahay iyo itaaldarri iyo shaydaankii oo qofka Ilaahay ka xijaabay oo ka leexiyey inay tahay. Waxaa jira masalada marka la sheegayo arrimo dhowr ah oo qofka ay ugu bannaanaatay inuu dadka wax weydiisto oo nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa arrintaa markaa lagu sheegay ama arrimaha xadiidka Qabiisata bn Lmukhaariq Alhilaali radia allahu tacaala canhu. Xadiidka Qabiisa ee alimaam Muslim uu soo saaray, waxa uu leeyahay Qabiisa oo asxaabtii nebiga ka mida sala allahu calayhi wasalam: taxamaltu xamaalatan, deyn baan markaa qaatay oo dusha aan u ritay, deyn aan laygu lahayn oo cid aan ku kala furanayay baan tunka u ritay buu yidhi. Markaasaanu imi nebiga calayhi asalaatu wasalaam as'aluhu fiihaa, anoo weydiisanaya deyntan in layga bixiyo. Dabeetna nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqim xataa ta'tiyana sadaqa, iska joog ilaa inta xoolihii sadaqadu ay noo imanayaan, markaasaanu kaa bixin doonaa oo aanu kuu amri doonaa deyntaa aada qaaday in lagaa bixiyo. Dabeetna nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: yaa Qabiisatu, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaata. Qabiisow, su-aashu uma bannaano saddex qof mooyaane, cid kale uma bannaano.
Saddex qof ayuunbay mas'alada iyo inay dadka wax weydiistaan ay u bannaan tahay. Rajulun taxamala xamaalatan faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibaha huma yumsik. Nin markaa deyn qaatay, welibana waa deyn uu cid ku kala furtay ee maaha deyn isaga ku baxay. Kaa mas'alada iyo inuu dadka usoo bandhigtaa way u bannaantay ilaa lacagtii iyo deynkii uu dadka ku kala furanayay uu helo, dabeetana halkaas ku joojinay. Kaas waa ka koobaad. Waa qof dad ishaystay, laba qof oo ishaystay oo deyn isku haystay, qof qof lacag ka qaatay oo bixin kari waayey, laba qabiil oo xoola ay kala galeen sida mag iyo wax la mida oo la bixin waayey, wax markaa keenayay ummaddu inay isdisho ama isku dhammaato ama laysku xumaado ama qof miskiina la xidho ama dadkiisii la dhibaateeyo ayuu markaa dhex galay. Markaasuu yidhi, war ninkan lacagta lagu leeyay anaa bixinaya, faraha ka qaad. Waa arrin aada iyo aada u qiimo badan, cidda Ilaahay uu waafajiyaana ay yar tahay. Qof miskiinoo wax lagu leeyahay inaad ka furfurto oo adigu aada korka ku u ridato, xataa haddaanad waxba haynin, Ilaahay baa ku caawinaya. Marka uu sidaa yeelo ee deyntaa isaga aan lagu lahayn ee ixsaanka uu sameynayay uu soo qaato, waxa u bannaan inuu dadka wax weydiiyo, xataa hadduu haysto isagu xoolo. Hadduu xataa xoolo isagu uu leeyahay, way u bannaantay inuu yidhaahdo, war intan baan ku kala furtay dadkaasoo isku maranayay, ha layla bixiyo. Isaga waa u bannaan tahay. Hadduu isagu xoolo haysto uu isagu bixiyana kasii wanaagsan. Kaa way u bannaantahay mas'aladu xataa yusiibahaa uma yumsiku, ilaa uu helayo lacagtii uu qaatay, macnaa deynkii uu tunka u ritay, markuu helana wuu joojinayaa, sii wadi maayo. Kaasi waa kow. Warajulun asaabathu jaa'ixatun ijtaaxat maalah faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min caysh aw sidaadan min caysh. Ninka labaad waa nin markaa musiiba ay ku dhacday, waa nin hantiila ah buu ahaa, nin ladan buu ahaa, nin xoolo haystuu ahaa, musiibaa ku dhacday oo markaasi xoolihiisii baabiisay, sida maalan in meheradiisii ay gubatay, in markaa beertiisii ay baaba'day, in markaa waxa weeyaan xoolihii uu ku shaqaysanayay laga dhacay oo tuuguu helay. Qof ladnaa oo asturnaa oo wax haystay oo wax ku filan haystay oo faramadhnaan soo istaagay, kaana way u bannaan tahay inuu dadka wax weydiisto xataa yusiiba qiwaaman min cayshin aw sidaadan min caysh, ilaa uu helo wuxuu ku noolaan lahaa. Maaha intii ka gubatay ama ka baaba'day in leeg inuu urursanayo, oo haddii 10,000 ay ka baaba'een lama ogolo inuu 10,000 dib u ururiyo, taa looma jeedo. Wax uu reerkiisa ku biilo ama uu ku noolaado haddii la siiyo, isagana way ka xaaraan bay ka noqonaysaa mas'alada iyo wax weydiisadkii. Marka dadka wax wuu weydiisan karaa, laakiin marka wax noloshiisa waxa weeyaan uu ku dabaro oo reerkiisa uu ku masruufo uu ka helo, wuu joojinayaa ee sii wadi maayo isagu. Waa ka labaad. Waxaana halkaas soo gelaya dadka meheraduhu hadda ay ka gubtaan ee imaka waxa weeyaan suuqyada gubanaya iyo meheradaha kale la midkaa iyo qof meheradii ka kacday oo faramadhnaan soo istaagay oo ladnaa iyo qof gaari ku shaqaysanayo gaarigii ka baaba'ay, kullu haada way soo wada gelayaan. Hadduu faramadhnaan istaago oo waxba aanay u hadhin, isna masaladii waa u bannaanta. Hadday laakiin wax u hadhaan oo wax u badbaadaan, su-aasha isna uma bannaana. Warajulun asaabathu faaqatun xataa yaquuma halaaatun min dawi lxija min qowmih laqad asaabat fulanan faaqa faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiiba qiwaaman min cayshin aw sidaadan min caysh. Ka saddexaad waa nin markaa ay ku dhacday faaqa, baahi baa ku dhacday ama waxa weeyaan caydhnimo ayaa ku dhacday. Waa nin isagana caydhnimo ay ku dhacday oo baahi darani ay ku dhacday. Hadduu doono markii hore wax badan muu haysan, laakiin waa iska asturnaayo, dadka waxba mu weydiin jirin. Ninkiibaa lasoo sheegay in musiiba ay ku timi ama baahiye ay ku dhacday oo faqri aada u daran uu ku dhacay oo dabkaba aan loo shiday.
Kaas isaga shardi baa kusii xidhan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xataa yaquuma halaaatun min dawi lxija min qowmi, ilaa ay ka markhaati furaan saddex qof oo waxgarad ah oo reer tolkii ah oo qoyskiisa ah oo ay ka markhaati kacaan hebel baahi daran baa ku dhacday oo dadka looma saaro waxba. Waa in saddex qof oo waxgarad ah, maaha cid walba, waa saddex qof oo waxgarad ah oo tolkiisa ka mida oo xaaladiisa og oo u dhuundaloola, waa inay ka markhaati kacaan. Kaana waxaa u bannaan in dadka loo dhex galo oo isna uu dadka wax weydiista loona weydiiyo, ilaa isaguna wax uu noloshiisa ku maamulo uu helayo. Famaa siwaahunna min almas'alati yaa qabiisatu suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxtan. Waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, wixii intaa ka soo hadhay ee su-aal dadka wax la weydiista ah, qabiisow, waa xaaraan qofka qaatay xaaraannimo uu ku cunayo. Waa la sii adkeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa adkeeyey. Waa xaaraan, qofkii qaatayna xaaraan ahaan uu cunayo oo aan sinaba ugu bannaanaanin weeye. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa saddexdaa arrimoodun inay ku bannaan tahay mas'aladu. Saddexdaa wixii ka soo hadhay su-aashu ma bannaana, waxay baaqi ku ahaanaysaa xaaraantinimeynta u soo aroortay ee la xaaraantinimeeyey ayay baaqi ku ahaanaysaa. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayaa qofku inaanu dadka wax weydiisanin iyadoo daruuro adag oo aanu ka noolaan karayn ay ku timaada mooyaane, oo saddexdan markaa waxa weeyaan lagu soo ururiyey. Asnaafta dadkani ama saddexdan qolo waa saddexda qole mas'aladu ay xalaasha u tahay, iyagana looma sii dayn oo looma seeta dheeraynayo. Iyagana waxaa la yidhi nin waliba marka uu helo wixii ku filnaa wuu joojinaya oo sii wadi maayo. Waxaa kaloo xadiidku inoo sheegayaa qofka xoolaha dadka gurta ee xaqdarro ku gurta ee dadka 24-ka saacadood wax weydiisanaya, waxa uu cunayaa xaaraan Ilaahay aanu u bannayn, waxa uu qaadanayaa xoolo aan u bannaanayn. Walihaada waa in markaa ummadda la wacyigeliyo oo loo sheego qofku waxa weeyaan haddii baahi xaqiiqo ahi ay haysana waa in la asturo oo waajib innaga ina saaran weeye qofka wuxuu ku kaaftoomi lahaa in hal mar la siiyo, in meherad loo furo, in shaqo la geeyo oo la shaqaalaysiiyo, in waxa weeyaan gacan qabsi yar oo suuqa uu ku galo la siiyo. Ma aha macnaheedu dee masaakiintii in la dayaco oo la yidhaahdo markaa kanna waa mid ku shaqaysanaya, oo waxa weeyaan dee waajib baa inaga saaran qofka dadka hor yimi waxa hor keenay waa wax adag, ama waa dhaqankiisii oo baaba-ay oo arrintan uu u qaatay inay tahayba waxa weeyaan shaqo, ama waa qof baahan oo miskiina. Marka dadka masaakiinta ah in wax loo taro oo wax hagaagsan loo taro oo ummadda waxa weeyaan wax ka fadhiisiiya lagu caawiyo oo mar walba aanay dadka hortaagnaan ayaa waajibka ina saaran uu yahay. Qofka markaa isagoo aan u baahnayn arrintaa ee isagu tan doorbidaya, kaas waajibku waxa weeye inaan waxba la siin, waayo wuu ka baxaya kuwii su-aashu ay u bannaanayd, wuu ka baxayaa kuwii markaa su-aashu ay xalaasha u ahayd. Sidaa awgeed waa in tafaqud lagu sameeyo xaaladda masaakiinta, waa in la ogaado laga warhayo, waa in wax markaa wax u taraya la siiyo, waa inaan 1000-ka shilin iyo 2000 iyo 3000 isagana wax u tari maayaan, dadkiina ka fadhiisan maayo, ummadda waa dhex taagnaanaya. Marka haddii dadka Ilaahay uu dawlyasaarka ah ee Ilaahay uu u fududeeyey adduunyada ay gacan qabtaanoo maalinba qof waxa weeyaan la meeleeyo, way dhammaan lahaayeen dadka hor istaagaya. Waayo ummadda cidda soo hor istaagtaa way urursan yihiin, way urursan yihiinoo waxaa laga yaabaa haddii maalinba mid la qabto oo meel lagu meeleeyo inaan dib loo arag cid baahan oo waxa weeyaan ummadda dhex qaadaysa oo wax weydiisanaysa. Arrinta noocaasi markaa wacyigelin bay u baahan tahay iyo dadka in loo sheego arrintaasi inay tahay arrin aada loo adkeeyey oo sharcigu meel adag uu ka istaagay ummadda markaa in lagu tashwiishiyo. Marka laga yimaado taas, mafaasida kale aadka u tirada badan ee ay leedahay waxaa ka mid ah in masaajidii ay noqdeen meel wax laga yaboohiyo Arrintaasina asalkeedu ma bannaana, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay qofka markaa masjidka intuu ka kaco dadka wax weydiiyo oo wax ka yaboohsada in la yidhaahdo Ilaahay kuma siiyo, in la yidhaahdo Ilaahay kuma siiyo. Marka ama alaab luntay ha laga yaboohiyo, ama dee lacagba ha laga yaboohiyo, oo qofkan markaa kacay ee dadka wax weydiisanaya waa yabooh, lacag baa la yaboohinaya. Arrintaasi waa mafsado. Waxaa kaloo mafaasideeda ka mid ah ummaddii tukanaysay ee masjidka timi inay wax ay tukadeenba ay garan waayaan. Walihaada dadka inta badan imanaya waxaa jira intooda badan ama in badan oo ka midi salaad uma yimaadaan. Waxaana shaahido ah, waxaad arkaysaa mid ragcaddii afaraad soo gaadhay oo imaamkii mar kala baxay oo safkii intuu jiiday xagga hore u booday. Waxaad arkaysaa mid laba ragcadood ka tegeenoo ka baxay oo imaamkii mar kala baxay. Waayo hadduu dhammaystiro dee dadkiibaa ka kacaya. Marka waa inuu qadimo wuxuu soo doontay salaad maaha, waa intan yare dhadhamada ah. Waxaa mafaasideeda ka mid ah dadku isma soo gaadhaan salaada, way kala dambeeyaan. Dadkii dambe oo tukanaya inuu qayliyo oo la aamusin kari waayo, oo maanta oo dhan masaajidkii halkanna mid uu ka qayliyo, halkanna mid uu ka qayliyo, qofkii tukanaya wax uu tukadaba uu garan waayo. Arrintaasina waa mafsado iyo dembi weyn oo markaa qofku uu ka qaadanayo dadkii musalliinta ahaa ee tukanaya. Oo marka la yidhi qur-aanka kor ha isugu qaadina, ee waxa weeyaan hoos u dhigoo ha istashwiishinina, oo qiraa'ada ha isugu markaa dallicina, maxaad u malaynaysaa haddii la yidhi qur-aankii kor ha isugu qaadina? Qofkan markaa qaylinaya isagu waxa kale ka sheekaynaya, arrintiisu waa fogtahay. Mafaasid kaloo badan bay leedahay oo ay ka mid tahay ciddani inay tahayba cid aan waxa weeyaan wax wanaagsanba lacagta siisanahayn. Iyadana in badan baa la arkay iyadoo masjidkii wax laga ururiyey oo wax la siiyey inuu kolayga ugu horeeyo kula leexdo oo halkaa uu ku marqaamo isagoo mijintiisii sita uu kaa hor yimaado oo kiiba aan ahayn. Iyaduna waa icaano lagu caawinayo cala alithmi waalcudwaan, dembigii iyo xadgudubkii. Marka mafaasid tiro badan bay leedahay. Waxa weeyaa si ay ilkana ilka u noqdaan ama xeegana ay xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, waa in markaa masaakiintana la tafaqudo, laga wardoono oo la waraysto oo wax loo ururiyo oo la asturo. Kuwa markaa ku shaqaysanayana waa in waxa weeyaan dhinac looga soo wada jeesto. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa cabdihi warasuulih, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi.